Aniga magacaygu waa Cabdikariin Xirsi Yuusuf oo lagu garan og yahay Cabdikariin Google, ka mid ah dhallinyarada caasimadda ku dhaqan. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto khilaafkan u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo hadda soo cusboonaaday, aragtidayda waxay tahay horta Kenya iyo Soomaaliya indhawaalaba waxaa la isku hayay bad, oo arrintu bad bay ka taagnayd. Hadda waxaa ku soo biidhay oo aan awalba meesha ka maqnay, cid walba oo wax garanaysaana fahansanayd in bad iyo berriba damci weyn uu kaga jiray Kenya. Arrintan haddeer soo cusboonaatay oo xiriir sharka ana wuxuu ku soo aaday saaminta shidaalka oo Soomaaliya haddeer ah tallaabooyinka hadda ay qaaday oo la wado. Runtii waxaan anigu iila muuqataa xiriir jarkaani horta Soomaaliya dhabarjab kuma aha, waayo Soomaaliya waxay ka faa'iido Kenya oo weyn ma jiro, laakiin Kenya dhabarjab buu ku noqonaya. Waxaan u malaynayaa inay ku degdegeen, waayo sektarka saddexaad oo ay dhaqaalaha u badan ka helaan Kenya waa qaadka. Qaadkana meeshay u suuq geeyaan oo ay keensadaan waa Soomaaliya. Marka horta halkaa waxaa ka imaan doona dhabarjab weyn. Midda kale, ciidamada hadda ka jooga Kenya waa ciidamo ku jooga heshiis caalamiya. Marka iyaduna saameyn weyn ma yeelanayso oo inta laga gaashaamanayo ciidamadaas waa joogayaan, kuma xirna safiiradan lasu ceyrinaya iyo wax la mid ah. Midda saddexaad, Soomaaliya waxaan u arkaa inay fursad u tahay, maadaama Soomaali maantayto aan u arko barnaamijkan barnaamij ay ku midoobi karaan oo mucaarad iyo muxaafidba Soomaali gacmaha isku qabsan kardho, ay arki kardho dhulkoodii iyo dalkoodiiba in weerar lagu soo yahay cad. Marka laba baaqba waan diraya anu. Baaq waxaan u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaa samaysaan isku duubni, waddankiina iyo dowladdiina dhinaca istaaga, si mowqif cad dowladdu ay uga qaadato arrintan magaranaysa boobka ah ee waddankeena lagu hayo. Qodobka labaadna waxaan baaq weyn u dirayaa midowda muqayiliinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mudanayaal, waa ujeedaa xaalku meeshu marayo. Waxaa la rabaa go'aan masiiriya inaad qaadataan oo adag, si kastoo uu bahalkaas idinku xun yahay, si kastoo aydan uga maarmi karin, waxaa la rabaa inaad ka maarataanin go'aankana aad qaadataanin, bahalkaana bartaa lagu xiro, waayo maalkiinni iyo naftiinni iyo si walba weerar buu idinku ahaa. Haddana waa ujeedaa dalkiinni buu ku darsada. Marka saa la adligeed waxaa la rabaa inaad go'aan midaysan ka qaadataan midowga muqayiliinta Soomaaliyeed. Midda kale, madaxa Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrintan ka baaraan degaan, si fiican uga fiirsadaan, go'aan taabagal ah oo dhaxalgal ah oo kuwa dhalan doona iyo kuwa haddeer yaryarkaa iyo kuwa waaweynba ay ku farxaanin inay ka qaataanin.
Marka hore magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Aadan, waxaana ka hadlayaa Kenya iyo Soomaaliya xidhiidhkeeda go'ay ay weliba Kenya goysay. Anigu waxaan soo dhaweynaya arrintaas, sababtoo ah Kenya annagu munaafacaad ay nagu qabto dhulka iyaga oo ay boobto iyo dhibaatooyin ay nagu hayso, badaheenna ay boobto, qaad ay dhaqaalo dalka kaga gurato, dal aan awalba dhaqaalo saasa lahayn dhaqaalihiisa ay gurato. Kenya xidhiidhka in loo jaro iyadana weeye, lana dalka dhulkeenna taaka ay leenahayna uga tegi mayno, waanu iska celinaynaa Kenya. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa, Kenya iyadaa wax nagu qabtay, annagu waxba kuma qabno. Dadkeenna xitaa Kenyaatiga jooga waddanka dadkeenna waxay arkaan way xaaqaan, wax naxariisana nooma sameeya. Annagu Kenya waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waanu soo dhaweynaa xidhiidhka ay goosteen, kaayagana waanu ka goosanaynaa, badaha iyaga ay dhacayaanna waan ka ceshanaynaa, qaadkooda iyo diyaaradahooda iyo duulimaadkoodana hala kansalaanaya dowladda Soomaaliya leena. Waanu ku taageersanay dowladda Soomaaliya inay xidhiidhka iyagana u jarto, waanu soo dhaweynaana.
Dowladda Soomaaliya wax go'aana weli arrintaasi kama soo saarin. Muxuu noqon karaa go'aanka la gudboon dowladda Soomaaliya?
Wuxuu noqon karaa dowladda Soomaaliya in xidhiidhka loo gooyo. Dowladda Soomaaliya go'aanka la habboon oo ku beegani wuxuu noqon karaa oo aanu leenahay annagu haddaanu shacab ahaan nahay inay xidhiidhka u goyso si rasmi ah, aysan wax xidhiidha la samayn, qaadadkooda iyo diyaaradahooda iyo dhaqaalaha ay naga guranayaanna laga kasalgareeyo, wax xidhiidho dambana aan lala samayn Soomaaliya aysan la samayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacay waxa weye Faarax Jaamac. Horta meesha waxaa jira caqabad weyn, waxa weeye waa caqabadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa, caqabad shidaalka ah. Horta waxaa ogaataan dhammaan shacabka u sheegayaa, Kenya wax nama yeelin, annaga wax siiyalnay. Horta Kenya maanta halka ku tiraahdo waxaa weeye annaga dhexdeena weeye, waa annaga dhexdeena khilaafkeenna, waa annaga muwaadin xumadeenna, waxa annaga naga aragtay weeye. Haddaan annagu midoobi lahayn oo annagu aan oon lahayn dad fiican saamaan noqoneen. Marka waxaan soo jeedinayaa anuu Kenya qaadka mamnuucdo, Oo Kenya ay noqoto dal waxa weeye dalkaas aan xiriir u jarno, qaadkeena joojino, ayagaa markaa is cunaya sida shinnidii. Taasaan ugu arkaa. Waxaan runtii ku talin lahaa anigu in dowladda Soomaaliya ay muujiso dowladnimadeeda oo arrintaas xiriirka Kenya u jarto, dadka mucaaradka ku ah Soomaaliyana ay la midoobo. Arrinta kale Kenya waxaa arkaa inay kibir ku socoto oo ay tahay quursi ayna quursanayso. Marka Soomaaliya waxaan u jeedinayaa inay qaadka mamnuucdo, inay dacwaddii sii wado iyo in la dardargeliyo markaas horumarkii iyo dacwaddii Kenya ay ka waday. Intaasaan u arkaa. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Aadan. Runtii arrintaas soo cusboonaatay oo Kenya iyo Soomaaliya, waxaan u arkaa dowladda Kenya inay 100% ay ku khaldan tahay inay qaaddo tallaabada ay hadda qaaday. Kenya awal bay dhul Soomaaliyeed qaadatay, isla markaana Soomaaliya ay uga samirtay, oo maanta qayb badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya wuxuu hoos tagaa Kenya oo xoog ku haysataa. Sidoo kale Kenya waxay samaysay ciidamadeedii ayaa xoog ku soo galay Soomaaliya, isla markaana weli xoog ku jooga iyagoon wax maandheyda ka haysan Soomaaliya. Haddana baddaas oo ah bad Soomaaliyeed oo horena Soomaaliya ay u lahayd haddana ay leedahay bay Kenya ku haystaa Soomaaliya. Saan wada ognahay, dacwaddii badda ayaa socota. Kenya waxay ka hor dhacday iyadoo aan maxkamadda cadaaladda adduunka aysan gelin dacwaddii, ay aqbashay keliya in ay dacwaddaas geli karto, islamarkaana aysan weli gelin ayay tallaabo qaaday. Kenya runtii way ku khaldan tahay. Adduunkuna waxa weeye waa u jeedaa. Waxaan filayaa cawaaqib xumo inay kala kulmi doonto Soomaaliya. Waxaan ku talin lahaa Soomaalidu inay tallaabo qaado. Tallaabada ay qaadaysana waxa weeye Kenya ayadaa dhaqaale nagu qabta. Tallaabada ugu xoogga weyn aan qaadi karna waxa weeye Kenya inaan dhaqaalaheeda jarno, xiriirkana u jarno, ayaguna ay arkaan awoodda ay leeyihiin iyo awoodaan anagu leenahay labadaba.
Waxaan u aragnaa maadaama xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, Kenya waxay haysataa dhul Soomaaliya ay leedahay NFD, waa dhul aan leenahay weeye. Haddii ay baddeenna ku darsato colaad, waxay noqonaysaa colaad dheer inaan wada gallo, waayo nin dhulkiis la haysto baddiisana laguma darsan karo. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, anoo aan kala qaadayn ama gobol iyo ama degmo aan mid kala qaadan, magaca Soomaaliyeed oo guud, waxaan leeyahay dhulkiinna difaacda oo cidna ha uga haybaysanina. Dadka burcadda ah ee magaca Soomaaliyeed ku qaraabanaya ee masiirka Soomaaliyeed ka dhiganaya inay madax yihiin, ha la iska qabto, hana laga tashado, Farmaajana ha lala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma taqaannaa xiriirkaas hadda xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya run ahaantii saameyn weyn kuma yeelanayo, maxaa yeelay Kenya dakhliga naga soo galaa iyaga iyo dakhliga annaga naga baxa, dakhliga annaga naga baxa badan. Oo waxa weeye xilligan waxaa la jooga xilligii Soomaaliya awooddeeda ay muujin lahayd, oo waxyaalaha Kenya boqolkiiba hadda aynu dhaqaalaheeda ka mid waxaa ka mid ku tiirsan tahay qaadka oo kale. Annagana maanta waa tallaabadii aan qaadka dalka looga joojin lahaa bay maraysaa. Waxaana dowladda federaalka baaq ugu diray inay tallaabadaa qaado. Dhulka ay soo leedahay shidaal baa loo qoday waa dhul Soomaaliyeed, maxkamad ayaa si ofishiyaala dacwad u taalla. Marka inay maanta tiraahdo dhulkaygaa lagu xadgudbay ama shidaalkii baa la yaboohayaa, waa wax annaga aanana qaban wey. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo xor ah oo arrimihiisa xor u ah oo madax bannaan. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Khayre, waxaan leeyahay tallaabada ku habboon aad uga jawaabaysaan waa inay noqotaa in Kenya qaadka la Soomaaliya laga joogo, markaasi ogaanayaan awoodahooda.